Duleedka galbeed ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dadweyne aad u tiro badan oo mawjada ah ayaa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gobolka Togdheer socdaal ku yimi. Dadweynahan ayaa muujinaya taageerada hagarla'aanta ee madaxweynahooda ay u hayaan, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo cudoon iyo halkudhigyo ay ku tibaaxayaan dareenkooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la dareena shacbigiisa ayaa u degay dadweynaha soo dhoweyntiisa u soo banbaxay ilaa iyo fagaaro weyn oo ku yaalla xarunta gobolka Togdheer oo ay iskugu soo biyo shubteen dadweynahani ayuu madaxweynuhu la lugeeyey. Waxaanu madaxweynaha Somaliland sharaan sharaf halkaa kaga qaatay cutubyo ka mid a ciidanka qaranka Somaliland.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka qaybta 12aad. Ku soo dhowow.
Madashaasoo kulmisay dadweyne aad u tiro badan oo ka koobnaa madax dhaqameed, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo dadweyne kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey dadweynaha sida milgaha iyo maamuuska leh ugu qaabilay magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Waa mawlid nebigii oy Burcana fagaalahan isugu timid oo Ilaahay halkan nabadqab isku keenay. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka waxaanu idinka mahadnaqaynaa, sidii hore loo sheegayba, maanta soo dhoweynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala hadhin. Marka la leeyahay madaxweyneay soo dhaweyna, madaxweynuhu hebel ma aha, xisbi gaara ma aha, waxa uu astaantii qaranka, qarankiinaa soo dhoweynaysaan dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin, waa madhegeysta.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu tibaaxay qorshayaasha xukuumaddiisa ee waxqabadka Togdheer iyo kuwa u hirgalay.
Horta way noo dhammaaday bankii Aroori oo mashruuc weyn ahaa. 80,000 oo neef baa ku jiraan bixi doona haddii Ilaahay sida loo qorshay daaqa ka baxaya. Hawl yarra ma aha. Maalintii Allahu naxariista uu bilaabaya Cabdi Awdaahira, rag baa kula dagaalamaya. Allahu naxariista maalintuu bilaabayay oo lahaa dhul baana laga oodaya, caqligeennu waa kaa qool caday lamid buu ahaado, lamid buu ahaado, maanta waa xaaluf. Burco inkastoo dawladdu ay bilow tahay, intii ay joogneed gurmudun ay ku jirtay, waxay maanta u kordhinaysaa shaqaalaha hore Burco waxaa 1770. Maanta waxaan ku kordhinayaa 516 oo u dhugmaysa 200, 516. 200 iyo dheeraad waa macallimiin, 45 waa dhakhaatiirtaa lagu daraya, kuwa kalena haydaha kalea loo kala qaybinaya. Waxaanu ku dadaalaynaa dawladdu in loo hufo inay si wacan u shaqayso, oy qaab dawladnimo u shaqayso, oy dadka ka rarta reerreerka iyo cudadda, ooy dhallinyarada kalsoonida u soo celiso, oonu odhan anugu caaqilla malihi, suldaanna malihi, yaa kaxaynaya, qalinkaagaan kuxaynaya. Berita 50kii horreeye shaqaalaha baa la keeni doonaa Burco, imtixaan baa laga qaadaya. Hablaha iyo inamada waa kala reebnay. Inta aanu shaqaalaynayna 30% waa hablo.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, caafimaadka Doktor Xasan Ismaaciil Yuusuf, maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxaanay iska daba mareen mahadnaqa bulshada iyo horumarka gobolkan ka socda.
Burco maanta waxay xasuusinaysaa in ay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay. In mar walba la ilaashadaana aad iyo aad bay ayay taariikhna ugu tahay, aadna ugu fiican tahay. Aniga laftayda in faan iigu filan way ii tahay, anigoo reer Burco ah, in magaaladaydii maanta madaxweynaheedii oo ay hormuud ka ahayd dadkii doortay inay maantana sidan u soo dhowayso. Aad iyo aad baan si gaara idinku mahadnaqayaa.
Magaaladii Burcoon loo kala hadhin, iyadoo mid ah, Burcoon daaman kala lahayn, baarlano kala lahayn, mucaarad iyo muxaafid kala lahayn, ayaa dhammaan gacmo furan kugu soo dhaweynaya maanta.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta safar inoogu yimi, safarkaas oo uu ugu kuurgelayo xaaladda nololeed, xaaladda guud ee dhabta ah ee ka jirta gobolka Togdheer, iyadoo hawsha qaranku ay badan tahay. Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa safarkaaga aad noogu timi. Mar labaadka waxaan runtii halkan mahad aan la soo koobi karayn aan uga soo jeedinayaa guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer.
Taariikhda inta la og yahay waa soo dhowayntii ugu mudnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu qiimaha badnayd soo dhowaynta maanta aa u samayseen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi.
Mar iyo laba iyo saddexba dadweynaha reer Burco waan idinka mahad celinayna. Ma maalintii Carafaa dad, ma China, ma Hindiba, wax intaa leeg lama arkin, hore looma arag. Madaxweyne, ku soo dhowow ummaddaadii oo ku ogol.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.